Shirkadda Almis waa shirkadaha ugu faca weyn ee waddanka joogay ka mid tahay. Waxay kasoo qayb qaadatay dibdhiskii waddanka iyo marxaladii kala duwanaa waddanku soo maray.
Shirkadda Almis Construction Company oo leh khibrad dhismo oo gaadhaysa 30 sano oo gudaha dalka ayaa ku guuleysatay dhismaha cusbitaalka Taiwan Medical Center oo laga hirgelinayo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Shirkaddan oo caan ku ah tayo, hufnaan iyo dhismo casriya ayaa hore u fulisay mashaariico waaweyn oo bulshadu ku faanto, kuwaasoo ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Shirkaddan Almis Construction Company oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ugu waaweyn dalka ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1993-kii, waxaana ay muddadaa 30 sana ka qayb qaadanaysay dhismayaasha waaweyn iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Munaasabadda dhagax dhigga mashruuca caafimaad ee dalka muhiimka u ah ee Taiwan Medical Center oo ay ku guuleysatay dhismihiisa shirkadani ayaa waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey maamulaha shirkadaasi Mustafa Rashiid Cali, isagoo faahfaahiyey naqshadda dhismaha, muddada lagu dhisi doono iyo sida shirkaddu u ilaalinayso tayada iyo habraacyada caalamiga ee dhismaha. Injineer Mustafa Rashiid wuxuu sheegay in Almis ay ka go'an tahay in dhismahan uu noqdo mid tayo sare leh, ammaan ah, islamarkaana wakhtigiisa lagu dhammeeyo si uu noqdo astaan cusub oo horumarineed oo ka turjumaysa saaxiibtinimada Somaliland iyo Taiwan. Geesta kale, dhismayaasha casriga ee ay shirkadda Almis dhistay ayaa waxaa ka mid ah dhismaha bilicda sare leh ee Burji Omar, Jaamacadda Barwaaqo, NCI Steel Factory, Damal Hotel Berbera iyo Edna Aadan Hospital.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha, xubnaha laga joogaa safaaradda Taiwan, Mudug Marwo Edna Aadan, martida kale sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaaminaa. Waxaad igu salaaminaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Almis Construction Company, farxad aad aada u weyn bay noo tahay inaan maanta ka qayb galno dhagax dhigga mashruuca caafimaadka dhakhtarka weyn laga dhisayo ee Taiwan Medical Center, Hargeysa Group Hospital laga dhigi doono insha Allah. Shirkadda Almis waa shirkadaha ugu faca weyn ee waddanka joogay ka mid tahay. Waxaa la aasaasay sanadkii 1993-kii. Waxay kasoo qayb qaadatay dibdhiskii waddanka iyo marxaladii kala duwanaa waddanku soo maray. Maanta oo la joogo oo waddankii horumar u dhaqaaqay, waxaan rajaynaynaa inay horumarkaa kasii qayb qaadato insha Allah. Aad iyo aadna waad mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa mashruucaas sida qurux badan inoogu horgala insha Allah.